Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashiisuun ka hadlayna awal aqrab bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kumaa adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, waktiga kugu socda, maalmaha kugu socda, matalaada kugu socota, cimriga kugu socda waa khaali, waa wax aadan dib dambe u heli doonin. Qofka kaa isticmaala, kaa dhumiya, mustaqbalkaaga ku dheela, wuu ku toogtay. Intaa haddaan fahmi lahayn, waxaan kala garan lahayn. Xildhibaan baan doonayaa kow, 4 sano waa ii dhammaatay, labo, mar labaadna xildhibaan kalaan rabaa. Wax u dhaxeeya 4 sano adiga imisay kugu fadhisaa? Hebel waa dhashay, wiil baa cunugaa dhashay iyo cunugaa noo jooga iyo duqaa noo jooga, waxbaa u dhaxeeya. Cunugaas markau dhashay, markau duq uu noqonayay, inta u dhaxaysa xisaabaa taalla. Waa in la yaqaanaa. Cunugu waa la shinsanayaa, waa la korinayaa, duqana waa la maamuusayaa, oo waxaa lagu maamuusayaa wixii uu soo maray iyo wixii uu soo qabtay. Haddaba Somaliland tillaabay hore u qaaday, Puntland adduunkay la jaan qaadaysaa, xayeysiinay samaynaysaa. Baabuurka ka soo baxa Dhagax Buur, baabuurka ka soo baxa meesha kale, canshuurta waa dhimaynaa, waxaan u samaynaynaa taarga dhaaf, waxbay iibsanayaan. Shirkadda Hormuud ee telefoonka keenta way la xisaabtamayaan, goolisay ka samaysteen. Waxay ka fikirayaan shilin Soomaaliga Xamar laga qaadi jiro garbeyjkahaa ee Puntland la gey jiray, khasaarihii ou gaarsiiyey inay ka badbaadaan, inay samaystaan lacag. Waxay samaysanayaan sumcad markay wada jiraan, markay ka guulaystaan argagixisada, ay u muuqdaan inay dowlad istaahilaan. Halka Dhuusamareeb madaxweyne Qoorqoor oo waqtigiisu ou dhammaaday ou taagan yahay wiilkaa Majeerteen ee Ciise Maxamuud ee Cali Xoosh la yidhaahdo, oo guddiga ou madaxda u yahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha aanan waxba ku lahayn, ayaa maamul noo samaynaysa. Madaxaana furan maantoo kalena, madaxaana furan. Waa iska nooshahay, waqti kuguma socdo. Hal maalin waxay ku fadhisaa qiimo aad u badan, 2 maalmood qiimay ku fadhiyaan. Hal maalin ma cesho kartid noloshaada. Ilaahay wuxuu ku siiyaa maalmo qaaliya, ayaama macduudaatin, maalmo tirsama. Adduunka waxaa loo baahan yahay inaad sida bani aadamka ugu noolaatid. Haddii aabbahaa uu qaylinayay, haddii awowgaa la qatalay, haddii adigu aad dulman tahay, intaa waxaa kugu kalifi karaa waa inaad iska nooshahay. Waxba uma ziyaadin, cimriyaa u ziyaaday. Lo'gisida cimriyaa u ziyaada. Awowgiis bahalaa cunay, awowgiis kale bahalaa cunay, ayadiis kalena bahalaa cunay. Waa maxay sababta god 100 god annakoo ku dhacnay haddaan Habargedirnahay weli aan u fahmi la'nahay godadka aan ku soconno? Labadan maalmood waxaad mooddaa Habargedirta inay noqdeen ciyaalka meelaha ciyaalka lagu xayeysiiyo, lagu sheekeeyo. Habargedira, Habargedira, ar Habargedir dowlay nacay dhahday, dowlay nacay dhahday, afka jug Allaha ka siiyo, afka jug Allaha ka siiyo, ase maasha Allah soo qoreen kuwa Habargedira. War nin odaya oo mar Daaroodka u tagoo yidhaahda anuu Warsangeli Daaroodaan ahay, oo laashina oo iska qaraabta oo cagay la yidhaahdo, miya annaka Habargedira waxaan nahay noo sheegaya? Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey, Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey. Saakay wax anugu aan u sheego Abgaal miga yeelayaan. Markaasaa lasoo qaadanaa, Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud islaama taageersan, Habargidiraa, Habargidiraa, dowla waa jecel yihiin, dowla waa jecel yihiin. Wixii dhaha dowla ma rabto, juf Allah siiyo. Dowlad waa jeceshahay, safaarad laguma magacaabayo. Dowlad waa jeceshahay, minishibiya laguma magacaabayo. Dowlad waa jeceshahay, garsoorka laguma ogola. Dowlad waa jeceshahay, degmooyinkii aa haysata labay saa ka marayaan. Dowlad waa jeceshahay, dowladda executive committee-ga iyo miisaankii qabiilka uu lahaa iyo wixii lagugu ixtiraami jiray iyo maamul goboleedkaagii, nin maamul goboleedkiisii aan la tegi karin oo odayahoo Majeerteena aa Dhuusa Mareeb kuu jooga, anaa kuu dhisaaya. Qoorqoora hadlaya. Marka Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaa wax aan noo oolin oo shaqadeenna aan ahayn, oo haddii aan loo xilligeeda aan la joogin inaan waqti isaga dhumina maaha. Bal miisaan saar. Qoorqoor wuxuu noo sheegayaa doorashada Galmudug inaysan u oolin isaga, dadka meesha fadhiyana u oolin, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadlana aysan u oolin. Wax aana marka wax aan noo oolin yaana waqtiga isaga dhumin inuu leeyahay. Ilaa haddeertaan waa fiirinaya 2 maalmood dadkii Habargedir la dhihi jiray inay kelmaddaa fahmaan, ma aysan fahmin. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa dhashay, waa dhintay, waxbaa u dhexeeya. Xil buu qabtay, waa ka dhammaaday, waxbaa u dhexeeya mar labaad in loo doortay in kale. Hebel madaxweynuu noqday, haddana mar labaaduu rabaa inuu madaxweyne noqdo, waxbaa u dhexeeya. Ganacsiga faa'iidaiyo khasaara u dhexaysa. Ma jiro qof iska ganacsanaya oo maalin kasta aan xisaabtamayn. Ganacsi private waa la xisaabinaa. Ummad dhan mustaqbalkeed, masiirkeed, karaamadood, sharafkood, baabuur iyo qori iyo wax yaroo dahaba ayaa la dhaqaaleeyaa. Sharafka ummadda dahabkuu ka qaalisan yahay, sharafka ummadda hubkuu ka qaalisan yahay, dhiigga ummadda wuxuu ka qaalisan yahay iyo deegaankooda iyo karaamadooda ilaalintooda iyo inaysan qadka ka bixin power sharingkooda. In dowladda waxa ay kuleeyihiin la fahamsiiyo waa qeyb qaaliya oo loo bixiyo millions litra oo dhiiga, millions liter ah oo dhiiga. Waxaan u bixinay inaan baadiyo ku dhimanno, inaan dagaal ku dhimanno, inaan xornimo ku dhimanno, inaan sharaf Soomaaliyeed ilaalino, inaan teenna ilaalino. Kadib waxaan u gudubnay in 200 oo waraaqadood oo niman Abgaaluhu wataan ay madaxtooyada la joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadiisa. Islaanta weynaa saxiixday, islaanta yaraa saxiixo haysa. Adiga xero Jarmalaad leedahay, adiga waxaad leedahay xerada kale, adiga waxaad leedahay miisaanka dhuxusha, adiga waxaad leedahay meeshii howlaha guud, adiga waxaad iyadoo waxa ay kugu socdaan. Haddana intaas oo meel oo lagugu haysto, inteeda lamida Abgaal waa haystaan, intooda lamida Majeerteen haystaan, intooda lamida Mareexaan haystaan, intooda lamida Ogaadan haystaan, midna lagama soo qaadi karo. Habargediraa dowladu waa jeceshahay, gabadhii waa ooyeysaa. Habargediraa dowladu waa jeceshahay, minishibiya waa lagaa ilaaliyay. Habargediraa dowladu waa jeceshahay. Markaasaa kuwa Habargedira, maasha Allah, maasha Allah, ma garoobaa garooba iska raalli ahaada, ma gabadh inoo la kadkateeya, maasha Allah, maasha Allah. Sidaa awood, walaalayaal, bini aadamka caqliga leh sidaa looguma dheelo. War waa dhalanay, waktina waa nagu socdaa. Dadkanagu maxay kala dagaaleen Siyaad Barre? Dadkanagu maxay kala dagaaleen dowladihii hore? Dadkanagu maxay u dhimanayeen? Dadkanagu maxay doonayeen inay noqdaan? Waa maxay waxaa naga dhigay calaalka miisaanka aan lahayn? Waa maxay waxaa loo waayey xildhibaanka Habargedirtaahu xilka waa qabtaa, kadibna xilka waa ka dhammaadaa. Markuu ka dhammaado, dad addoonahu meel ku og yahay waa ka doonanayaa. Haddaysan addoon ahayn, maxay ku kala bedelan yihiin dadka aad matalaysid ee magaalada Muqdisho jooga ee aan matalaada lahayn, oo degmooyinkoodii la qaaday, oo niman jilicsan oo jufaac ay qaybsanayaan, oo madaxweynaha iyo gobernatooraha iyo taliyaha iyo midka haddii Ilaahay ku roon yahay maxkamadda jooga ay hal qalin tahay? Ciil noo qaba, noo daran, dagaal laga dhexeeyo, Yaxya Camir uu ka talinayo, intaa calimaada u ag joogay, War walaalayaal, waxaa la rabaa marka mid inaan isu sheego. Qofka bini aadankaahu waxa ku dhaca waa inuu yaqaanaa meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo. Xaggee u soconnaa annaga? Xaggee u dhimanaynay? Dadka nagay dhinta maxay u dhinteen? Waxaasoo dhan haddaadan isi su'aalin, waxaad lamid tahay hebel waa cunug baa noo dhashay, cunugaa noo jooga, odayna waa noo joogaa. Maxaa u dhexeeya? Iska nolosha maa udhexaysa? Okay, ninka xildhibaanka noqday ee annakana matala, xildhibaanka markuu ka dhammaado haddana mid cusubuu rabaa, kii horena waxba kuma qaban. Ummadda saa lagu samayn karo xaggee joogtaa? Adduunka xaggee joogaa qole mas-uuliyadda loo qaado aan loogu adeegin haddana markasta laga soo doonan karo? Adduunka intee joogaa maamul? Wasaaradda arrimaha gudaha waxay qortay dowladda Puntland iyo maamulka Galmudug. Waa wasiirka arrimaha gudaha Dhuusamare buu shala fadhiyey. Maamul waaba ka hooseysaaba, maamul waaba ka hooseysaa Galmudug. Waxay uga hooseysaa maamul weliba looga taliya magaalada Muqdisho, kaasoo aan awoodin inuu xataa kala xusho nabad sugidda degmada Hobyo loo magacaabayo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxa aan ka hadlaa aniga waxay tahay wax dad badan aysa fahmayn, laakiin aniga dadkaan la hadlaya dad badan maahan. Dadka aan la hadlayahu 50 qof aan u baahanay aniga, 50kaas qof oo fahamta, kuwaasoo xambaara inay dadkooda bedelaan. Aniga uma baahni 5000 oo qof, uma baahni 5000 oo share, uma baahni 5000 oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo like. Waxaan u baahanahay 50 qof oo waxa aan sheegaya fahamta, kuwaasoo hormuud u noqda, dadkooda u sheega, ilmahooda u sheega, qaraabadooda u sheega meeshay ka yimaadeen iyo meeshay joogaan. Walaalayaal, maanta Soomaaliya way kala tagtay, meel dheeray ku dhacday. Daaroodna ma kor saarna annaka, annakuna ma kor saarnin. Xabadaa naga dhexaysa. Isaaq waa tageen, Shabaab iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay nimankan aan wax wadaleenaho magaalada Muqdisho jooga oon wada degannahay ayaa calafkeenna isku soo haray. Waxba lama lihi Daarood, aniga isku calaf maahin, isku wax ma qaybsanno. Hadday wax helaan waxaan u arkaa niman aan dagaashaynoo guulaystay. Midkan waxayga qaata, isku calafka aan nahay, ii daran, waxba aan ii hambayn. Ninkan waay ninkaan rabo inaan kula xisaabtamo inuu i dulmiyey, dadkayga dulmi ka galay, dadkayga qiimihii ka qaaday, dadkaygaan power sharingka ka qaaday, raaciyad uu ka dhigay. Ha qofka Habargiirta maantay waxaa la maraa in ay gabdho Abgaala maaweeliyaan. Ha cidaanaa Habargidiraa dowlad say u jeceshahay, wixii dhahay dowladay diidda afka kow Allah ka siiyo, wixii dowlad diidda dhaha afka kow Allah ka siiyo. Markaasaa gabdhaha Habargidira maasha Allah, Allah Abgaal waana jecel yihiin. Fiiri, maaweelo lama taabto, ilmaha la maaweeliyaa. Qabiilaan nahay annaga, dadkanagaa ooyaya, dadkanagaa barakacaya, rag iyo dumara waddooyinka taagan. Waa qabatamaynaa waxa nala ku samaynayo, waa qabatamaynaa waxa nala ku samaynaya, caadi aan u arkaynaa. Bini aadamku markay ooyinta la qabsadaan oo dhibaateynta la qabsadaan oo gabdhahooda dilkooda la qabsadaan, waa gumobayaan. Xasan Sheekh Maxamuud intaasuu ka shaqaynaya, wuu ku raaxaysanayaa, caafimaadkiisaa ku jira.